Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa markale iyo muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka noo share garay, noo like garay, si asxaab kale, walaalo kale fara badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Hadday taa marka kugu horeyso isoo booqato, fadlan subscribe iyo gambaleelka furo si mar walba iyo muuqaal walban soo dhigo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa casriye yaro aada u macaan, macmacaana inaba aan caadi ahayn ayaan idiin wadaa. Si yaroo fududna aada u sameysan karto, macaanka iyo dhadhankana lagama sheekey karo. Maasha Allah, nala daawo muuqaalka qeybihiisa dambe. Waa macmacaan yaroo fudud, si fududna aad ku sameysan karto. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Hadda alaabteena ayaan diyaarsanaynaa, idinkana nala socda, muuqaalka nala dhameyso. Sidaad ujeediinba, weelka ayaan soo qaatay, dabka ayaan soo saartay. Waxaan kusoo shubanayaa waa caano. Koobka labadii oo caano ayaan kusoo darsanayaa. Labadiisoo caano markaa ku darsanaysid, burka qiyaastiisa ayaa lagaa rabaa. Maahan wax kasta oo aad qasaysid inaad 2 koob aa ku darto. Xitaa booska caanaha biyo waa ku darsan kartaa, laakiin burka iyo waxa aad qasaysa waa inay isla ekaadaan. Aniga 2 koob oo caano ah, 2 koob oo bur ah ayaan ka dhiga rabaa. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxa ay tahay waa saliid saytuun. Adiga saliida aa haysatid ku darso, macsaro, subag, wax alaala wixii adiga aa haysato ku darso. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxa ay tahay waa faniila. Faniilada caraf iyo dhadhan ayay kuugu sameyneysaa. Adiga faniilada bowdharkii haddii aa haysatid, haddii aad tan haysatid waa ku darsan kartaa labadoodaba. Haddii aad haysanina, haylka tun, markii aad tunto biyo ku qas, kamiir ku darso. Maasha Allah, carafuu kuugu sameynayaa. Hadhihin waxaan adiga aa haysatid ma haysto, wixii aa haysatid ayaa lagu sameystaa. Hadda waxaan kusoo darsanayaa burkeygii. Sida hore idinkugu sheegay, caanaha waxay ahaayeen 2 koob, burkana waa 2 koob asigana. Marka waa inay isku kaa qasnaadaan waxa, haddii kale wuxuu kaa noqonayaa adeeg ama jileec uu kaa noqonayaa. Waa inay qiyaas ay ku yeeshaan waxa marka aad isku qasaysid, inay isku kaa dheelitiran yihiin ayaa fiican. Burka waan qasaya hadda. Waxaa kaloo sameynaysa waxay tahay dabka ka gaabi. Dabka haddii uu kaaga dheeryahay wuu kaa haleynayaa burka, kuuskuus fara badan ayuu kaa yeelanayaa. Laakiin dabka waa inaad gaabisaa si burkaada uu kugu noqdo bur fiican oo jilcan oo maasha Allah ah. Sidaan usoo qas ilaa xad. Hadda aniga weli dabka ayuu ii saaran yahay, kama aanan daminin, laakiin hadda kadib waan ka daminayaa. Meel kala saaro, gacanta kusoo qas, laakiin hadda gacan laguma qasi karo, zaa-id ayuu u kulul yahay, wuu kululaaday. Waa kaasaa. Haddii aadan xashin oo si fiican aadan u cajiiminin, kuuskuus ayuu kaa noqonayaa. Waan ka bixinayaa, meel kale ayaan saarayaa. Geedkan yar si fiican uma qashayo, marka meel kale ayaa saaraysaa, weel kale ku shub, soo qas, soo cajin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa. Sidaad ujeedid, burkaas jeeleeca saftiga kusoo baxay. Burka dareerana lama rabo, adeeg saa-idana lama rabo. Haddii kaa adkaada, hadhow cunidiisa ayaa kaa halaabaysa. Hadduu kaa jilcana, dubadiisa ayaa kaa halaabaysa ayadana. Labadaba ma wanaagsana. Hadda waxaan soo saartay dabka 2 koob oo biyo ah, koob sokor ah. Adiga marka qiyaastaada, haddii aad bur badan dubaysid, biyo badan saaro, sokor badan ku darso. Ani waxaan sameynayaa waa 2 koob, koob biyo ah iyo koob sokor. Intaasaa iga badan. Dabkaa saaranaysaa, way kuu falfalaysaa. Waa malabkii lagu cuni lahaa burka. Sidaad ujeedinba, burka wax sokora kuma darin aniga. Marka aan qasaayo keligiis ayaan qasay, caano bas leen ku qasay. Marka sokortii tan lee looga dhigi rabaa. Sokortaa dabka soo saara, ha kusoo falfasho. Hadhowdin biyo saa-id iyadoo ah ka dejin, waa inay malab malab camal ay ku noqotaa. Waa kana, hadda way falfashay. Say u falfalayso way gursanaysaa. Marka xoogo biyaha ayaa ka yaraanayo, malab malab ay isku bedeleysaa. Waxaan kusoo darsada waxa way tahay vanilla powder. Waxaan kaloo ku darsanaya waa liimo orange. Hal jeex oo liimo orange ah ayaan kusoo miiraya. Liimo orangeda dhadhan macaan ayay ku siinaysaa, caraf way ku siinaysaa, dhanaan iyo macaan isku dheelitirana way tahay. Waad ogtahay, macaan ayay kaaga dhigaysaa, aadna way kuugu carfinaysaa oo orange orange camal ayuu usoo dhadhamayaa malabka hadhow. Maasha Allah, ha karkarto. Waa kaasaa. Waxaad ka dareemeysaa hadda qaandada ayaad ka dareemi kartaa, way dhegdhegaysaa qaandada dhan oo biyaha.
Kama wada daadanayaan, way ku harharayaan weli. Waa kaasa, way sii gursanayaan xitaa marba marka ka dambeysa ay sii falfalaan, way sii gursanayaan. Marka waxaa sameyneysaa ilaa cabaara kugu falfasho sidii laga rabo. Wixii biyo sidiisa iska daba da-ah lama rabo, waa inay ku noqdaan biyo dhegdheg leh oo malab malab camal ah. Haddani waa kana, waan kasoo dejiyey, waan soo qaboojiyey. Weelkan ayaan kusoo shubanaya oon kusoo gedisanayaa. Maasha Allah, waa kaasaa orange orange camal hadda ku jiro. Waxaa uu yeelayo waa jeexii liima oranjiga ahay aan kusoo miiray. Hadda waxaan gelaynaa qeybteeni burka. Burkeeni waa kana, sidaad ujeedeenba, maasha Allah. Hadda waan diyaarsanaynaa burka. Waa kaasa, sidaas ayuu u jilicsan yahay, jileec waay. Jileeciisana jileec iska daba daadanaa ma aha, waa jileec meeshii loogu talagalay oo laga rabo. Geedan ayaan haystaa hadda, sidaad ujeedidba waan kusoo gurayaa burka. Haddii aadan haysan geedan, waxaa samey kartaa, waa kuuskuusi kartaa gacantaada ayaa inta ku qabatid ayaa waxaa sameyneysaa sida sisinta loo kuuskuuso. Qofaan aqoonina umaleynayaa kuuskuus, adiga kuuskuus liima dhanaan camal lee ka dhig, yaa saas lee sameeya haddii aadan haysan geedan. Haddii kalena meelaha maacuunta waxyaabahaas lagu gado ayaad ka helaysaa, wax weyn ma joogto, waa iska raqiis. Soo iibso haddii aad rabtay sharaxaadiisa. Buskudka xitaa waa ku sameysan kartaa geedan, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayaan sameynayaa. Dheerdheereyso, gaagaabso, adile waayo jooskaada adiga ayaa iskale. Maqaskan yaraan soo qaadanayaa, waan ka jarayaa. Marka saas ayaan uga jarayaa. Haddii aad maqaska xitaa rabin, waxaa sameyneysaa midiya soo qaadanaya. Markaa saas aa ujeedid, gadaalaa ka saareysaa, xaf, way ka jarmaysaa. Marka sidaan ayaan sameynayaa asxaabteeda, dhammaantii sidaas ayaan kusoo kuusayaa. Waad ujeedin hadda burka sida uu jilicsan yahay. Wax jileec oo iska daba daadanayana ma ahan, wax adag oo zaa-idana ma ahan, maasha Allah. Marka sidaan ayaan kusoo dhameynayaa, waa isku soo laabaneynaa. Waana kanaa, sidaan usoo sameynaa. Hadda aad ujeedid gebigiisba sidaan ayaan kusoo wada dhameynay, maasha Allah. Hadda waan dubeynaa, saliidiina ayaa dabka noo saaran, waan ku shubaynaa. Marka hadda saliid intay nooga kulaato, waxyara nooga haray. Waa kana, hadda waan tijaabiyey, way soo kulaanaysaa, waan ku gurayaa. Marka waxaa sameyneysaa, marka aad ku gurto, saan ha ugu dhaafin ilaa uu dhinacan ka gaduuto, dhinaca kale ha sugin. Sida burka caadiga, markuu dhinaca ka gaduuto dhinaca kale loo gediya, soo maha? Kan laakiin saas ma ahan. Waxaa sameyneysaa, soo qaado saliidda, dhinacyada ugu shushub, kor uga soo shushub, wuu soo haa, saas le u lab. Kaasaa inta u gedi, inta u gedi, inta u gedi, afarta dhinac wuu ka wada gaduudanaya. Laakiin haddii aad dhahdid dhinacan markuu ka gaduuto dhinaca kale u gedinaa, wuu ka halaabayaa. Sidaas le samee, wad le adee ha ka joojin ilaa uu markaas asaa daadaa, korkor ayuu usoo baxaya. Haddii saliidda ay u badan tahay, wuu daadayaa, ma fariisanayo, dhulka dhan ma tagaayo. Maasha Allah, waa kaasa hadda gaduudkaas dahabiga quruxda badan ayuu noo noqday. Meel walba oo asiga kamid ahna wuu gaduudan yahay, sidaad ujeeda, afartiisa dhinac meelna kama caddo. Marka laakiin haddii aad ku dhaafto halkan dhinac markuu gaduudka kale u guduud, dhinacyaha ayuu ka cadcadaanayaa, geesaha kale uu ka cadcadaanaa. Saliidda loo ku shushub. Hadda qeybteenii xigta ayaan kusoo shubanaynaa. Maasha Allah, asxaabteyda, sidaan ayaan usoo wada dubayaa, sidaanaan kusoo dhameynaya. Qeybtii kuuskuuska idiin sheegayay, haddii aadan haysan geedkana, waa kaasaa idanaya. Kuuskuus liima dhanaan ama sisin, sida aa rabtid, saas le usoo kuuskuus. Adiga lab le, saliidda ayada kala gaargaaraysa kuleelkeeda, lab labitaanka ha ka jooji ilaa uu gaduudka ha ka noqonayo. Waa kana asxaabteeda, malabkeeni waa kana, burkeeni hadda ayaan kusoo shubanaynaa. Sidaan ku samee, ku shub, ku aruuri, hal meel la isku wada shub. Ha wuu kuu qoyaa, wuu dhuuqaa. Marka sababta asiga laguma sameynin wax sokora, laguma qasin, burka keligiis ayaa la qasay, soo maa? Marka ku shub biyahan malabka, ku shub, la dhig cabaar, la dhig, wuu dhuuqa, asaa jiidaa. Marka sababto sidaan hadda wuu u waaweyn yahay, waaweynkiisaas gudaha waxba kuma lahan oo waa khafiif. Marka waxaa sameynaysaa, ha dhuuqo. Markii uu dhuuqo, dhaqsi ayuu galayaa.
Daqiiqad ayuu galayaa, sababtoo waxaa mataqaanaa burka wuu jilcanay oo burka bur adeega ma ahayn. Waa kaasaa hadda wuu dhuuqay, maasha Allah. Macaanka lagama sheekey karo, dhadhanka sidoo kale ayaa carafta kasii daran. Anaa idiin soo dhadhaminayo wixii dhadhamis ah. Marka macmacaanka sida idiin sheegay, meelaha supermarketyada marka aad tegaysid lacag badan ayaa lagaa soo siinaya, waad aragta, laguma sheegayo. Laakiin adiga si yaro easy oo fudud gurigaada uga sameyso, maasha Allah tabaarakallah. Casari aan caadi ahayn ku dhahay yaa kasoo tuur, maasha Allah. Wax kasta inaad samey kartid isku day, waad samey kartaa. Hadhihin ma samey kari, waxaan ma haystaa dhihin. Wax walba wixii aad haysatid ayaa laga samaystaa. Waxaadan isku taxalujin ama aadan isku dhibin maba samey karaysidba. Laakiin intii lacag badan lagaa soo sii lahay, waa la yaqaanaa dadkaas hadda supermarketyada ka doonta way yaqaanaan macmacaankan lacagtiisa qaali inay tahay. Marka adiga adoo qaali iyo qarash badan uuna kaa bixin, si yar oo fudud qof walbana wuu samaysan karaa. Marka qofkii isku daya, isku day ilay u baahan tahay bas. Kuuskuus adi haddaadan rabin xaragaad iyo sharaxaad sharaxaad saan le u kuuskuusale bas. Kuuskuuskiisa dhadhankii waa dhadhankii, macaankii waa macaankii. Marka wax yar xaragaad xaragaad iyo shuuto shuuteys iyo qurqurxis iyo maxaa qoorta kuu geli iyo qarash tiro badan. Saan le koobkaada qaxwada qaraarkaada soo qaada, qabac ka sii yee, maasha Allah.